Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynaa xaaladda Itoobiya oo qasan iyo ciidanka loo dhisay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo iyadana culaysyo xooggan soo food saarayaan madaxweynahoodii oo ku sugan dhinacaas iyo Switzerland. Iyadana war baa idinka haynaa. Jabuuti oo jamhadihii ka dhaqdhaqaaqayey gebi ahaanba afjartay, lana ogaaday qorshe halis oo ay diyaariyeen Abiy Axmed iyo Imaaraadka. War baa idinka haynaa. Dowladdeegaanka Soomaalida dagaalada ka socda ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo kusoo qaaday, iyadana war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Faragodow, aan rabaa arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, soo dhawow. Haddii aan tago dhinacaas iyo Itoobiya, waxaa jirta hanjabaado xooggan oo soo gaaraya Abiy Axmed ay usoo dirayaan jamhadaha ka dhaqdhaqaaqa dhinacaas iyo deegaamada Itoobiya, oo ay ugu horeyso TPLF oo sheegay inay gebi ahaanba magaalada Addis Ababa ka dhex adeegan doonaan, Abiy Axmedna ay ku duqeyn doonaan dhinacaas iyo madaxtooyadu kaga sugan yahay Addis Ababa. Culays xooggan baa soo food saaray Abiy Axmed. Maalmihii u dambeysana waxaynu ogeyn inay xukuumaddiisu gelgelanaysay oo ay wax awoodaha ay lahayd aysan jirin, ciidamadeedana gebi ahaanba lagu ugaarsanaya deegaamada Itoobiya. Maxaad war nooga haysaa?
Caddaaniyo, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira in ninkii la odhan jiray Tadesse Werede oo ah madaxweynaha deegaanka Tigreega in uu fariin u diray oo uu sheegay in nimankii TPLF ahaa ay gebi ahaanba u ruqaansadeen dhanka xadka ay la wadaagaan dowladda Itoobiya, oo uu sheegay haddii aan si degdega loo dhaqangelinin qorshihii, haddii Eebbahay kuusama ogolyahay, deegaanada iyaga Tigreegu ay leeyihiin ee Walqayta iyo Raaya in gebi ahaanba ay weerarku ka go'an yahay oo weerar lagu qaadi doono gebi ahaanba dalka Itoobiya. Qorshahaasi markuu soo baxay, Abiye wuxuu qaban la'yahay jiifka oo xaaladda aad iyo aad ayay ugu xun tahay ninkii Abiye ahaa. Marka waxaana laleeyahay dowladaha Masar iyo Eritrea iyo dowlado badan ayaa dabada ka riixaya, ayaa dabada ka riixaya. Marka wuxuu noqon doonaa qorshahani qorshe haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dowladda Itoobiya ay ka dhabaysu noqon doonaa, mise qorshe fashilmuu noqon doonaa oo gebi ahaanba dagaal baa bilaaban doona? Lagama warramo horta meel alla wuxuu ku dambayn doona, laakiin say doontaba ha noqoto, xaalku wuxuu marayaa caycay dhaaftay geeska qabo. Itoobiya haddayna isdaba qabanina meel fog baa laga raadinaya, Caddaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Haddii aynu tagno dhinacaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, qorshe waxaa soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya in loo dhisay ciidamada u tira badan oo ay diyaarinayaan Qatar iyo Sacuudiga Carabiya iyo dowladda Turkiga. Maxaad is leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo horumar weyn ku dhaqaaqin? Imaaraadka ay cayrisayna maynaba ka helin baa khayraadyo ballaaran, oo waxaynu ognahay in booskii Imaaraadka ay u galeen dowladda Sacuudiga iyo Qatar oo iyaduna qorsheynaysa inay dekedaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana qaybo ka yeelato. Maxaad war nooga haysaa?
Horta warku waa cad yahay. Dowladda Qatar waad og tahay oo ciidankii la rabay ama laga jartay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, mushaaraadkii, waxaa mushaaraadkooda bixinaya, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dowladda Qatar baa bixinaysa. Midda labaad, saddexdan wadan maadaama u istaageen wadamada Yaman, waddanka Suudaan, waddanka Libiya iyo waddanka Soomaaliya oo laleeyahay dowlado awoodda aan ka dhisno, waxay isla qaateen in dhaqaalahana wadamada ay bixiyaan, Turkiguna uu si weyn dhanka militariga iyo dhan walbaba uu u dacmiyo. Qorshaha markuu soo baxay, Soomaaliya waxaa laisla gaadhay in 100,000 oo ciidan gaadhaya in gebi ahaanba loo tababaro. Ciidankaasi 100,000 uu gaadhaya ilaa wuxuu ka imaan doonaa ilaa iyo Raaskambooni, ilaa iyo Lawiya Cadde oo ah xadka ay Jabuuti la wadaagto dalka Soomaaliya ama maamulka Somaliland. Inkastoo iyagu ay leeyihiin waan go'nay, haddana ciidanku dhankaasu ka imanaya, meel walbuu ka imanaya. Mushaar fiicanna way qaadan doonaan ciidankaas. Waana ciidan loogu talagalay gebi ahaanba kooxahan argagixisada ah iyo cid walboo dalka Soomaaliya fadqalale ku haysay in ay gacan bira ku qabtaan. Marka horta arrintaasi ayaa si weyn Loo karkarinaya.
loo karkarinaya.
Marka arrintu ma noqon doontaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, inkastoo cadow fara badan Soomaaliya ay leedahay oo Imaaraadka iyo Koofiyad Yarta iyo wadamo badan ay leedahay, ma noqon doonaa marka qorshe ay dowladda Soomaaliya iyo wadamadaas ay hirgeliyaan oo ka dhabayaan miyuu noqon doonaa, mise qorsho ma garanaysaa ay wadamadan hadda dagaalka Soomaaliya ku haya ay ka hortagaan buu noqon doonaa? Waa gacan oo ku jirsato, Ilaahay baa garan doona, Ilaahay baa garanaya. Laakiin horta xaalku halkaasuu maraya, Cadaaniyow. Haddii Eebbahay kuusama ogolaya, dowladda Soomaaliyana waxaad moodaa inay si fiican u dhaqaaqday, inuu qorshaheedu maadaama lagu soo duulay oo koofiyad yartii iyo balaayoodul ay kusoo duushay, inay ka go'an tahay ciidan taya leh oo dalka Soomaaliya uu yeeshay inay dhisi doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo Laascaanood, meesha la yidhaahdo Og ayay ciidamo aad u tira badan Somaliland soo dhoobtay maalmihii u dambeysay. Aynu ogeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu ku sugnaa ciidamadii ilaa iyo hadda mayn celinin. Somalilandna waxaa la sheegaya inay qorsheynayso inay gebi ahaanba la wareegaan dhinacaas iyo waqooyi bari oo ciidamadaas dagaal ku qaadaan. Ma is leedahay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo 20,000 lagu qiyaasay halkaa ku sugan intay soo dhaafaan inay gebi ahaanba la wareegi karaan waqooyi bari oo ay ka dhigi doonaan Somaliland?
Horta waqooyi bari lama wareegi karaan, waayo waqooyi bari iyagoo inta ka tabaryar bay iska xoreeyeen, iyagoo inta ka tabaryar bay qabsan waayeen oo ciidan fiican xataa u dhisnayn. Hadda waqooyi bari ciidamo aad fara badan baa u dhisan oo iyagoo ay leeyihiin ka maamul goboleed ahaan.
Ciidan dowladda federaalka Soomaaliya oo loo tababarayo deegaanada ku sugan baa jira, boolis baa jira, ciidamo gaar ah oo koofiyad guduudaa jira, kuwa xuduudaha ilaaliyaa jira. Hadda anigu Cabdiraxmaan Cirana dee mar uu golihiisa wasiirada iyo qolo cuqaala uu ku xansaday baa jirta ee caddaanayo uu yiri qoladan waqooyi bari iyo Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo Fiqishiniga iyo dadka meesha degan inaan xal siyaasadeed la gaadhna mooyaane colaad waxba kama qaadi, hubkas haddii lasoo qaado waxba kagama qaadi karo ayay dheheen. Waana xaqiiq weeye, wax hadda lagaga qaadi karaa ma jirto, mulacaana jiifka ku garanaya. Marka aniga waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed inay intay dagaalamaan ay qacda iska geliyaan. Waxaa ka roon inay ummaddu isfahanto, inay ummaddu caqligeedu shaqeeyo, inay ummaddu dib isugu soo noqoto ayaa horta ka fiican. Qorshahaasi marka waa qorshe horta ay wadaan koofiyad yarta iyo maamulka Somaliland iyo cid walba oo ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynaysa ayaa wada. Cabdiraxmaan Cirana wuu ku dhiiran waayo. Hadda maalinkii dhawatay madaxweynuhu joogay, diyaarado noocan diyaaradaha khatarta ahba dul wareegayayba, qaar uu Turkigu leeyahay iyo qaar kala dul wareegaya oo ammaankiisa sugaya. Marka waxaa la yidhi adeero meeshan maba geli karee oo diyaarado maxaan ku dhahaa Kenji iyo Bayraktar TB2 iyo kuwa kalaba dul wareegaye, adeero naga daaya la yidhi ninkii maxaan ku dhahaa magaciisiga ah. Haddana weli way dul maray, way dul meeraan diyaaradahan Akinjiga iyo kuwan kale ee Bayraktar TB2 way dul meeraan, oo haddii qoladan maamulka culays dareemaan waxaa loogu talagalay in ma garanaysaa lagaga rido. Marka aniga waxaan leeyahay maamulka Somaliland caqli intay keenaan, waxa horta go'itaanka keliya raba waxa weeyaan waa beesha Isaaq wey. Ciisuhu ma rabaan oo Samaroonta waa la qasbaya ay ma rabaan, oo waqooyi bari iyo qoladan Hartiga iyo iska badaa, iyaga iska badaaba. Waxa keliya ee gooni isutaag ama dalka inay ka go'aan doonaya ee ummadaha kala maxaabsanaya waa beesha dhexe wey. Weliba beesha dhexe iyagoo ilmo wada ahee waa siyaasigooda wey. Beesha dhexe siyaasigooda ayaa waxaan doonayee ma wada ahba. Marka niyow Ilaahay khayr horta ummadda Soomaaliyeed bogooda burcada isu maryaan leenahay. Laakiin aniga waxaan leeyahay dagaal lagu soo qaado oo oog iyo deegaanadaasi iyo ka dhaca wax macnaana ma keenhayo, wax horumar oo laga keenhayana ma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Haddii aynu tagno dhinacaas Switzerland, waxaa lagu arkay saacadihii u dambeysay Cabdiraxmaan Ciro maalmihii u dambeysay barihiisa bulshada ka maqnaa dhinacaasi madaxtooyada Somaliland aan joogin baa maanta kasoo muuqday dhinacaasi Switzerland asagoo diyaarad dagaal hortaagan, wuxuuna sheegay inuu shacabka Somaliland salaamayo gebi ahaanba. Arrintaas ayaa la falanqeeyey. Sawirkaasna waxaa lagu sheegay inuu qorshe danaha ka lahaa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya u goodinayay inuu gebi ahaanba diyaarada soo iibsanayo. Ma kula tahay adiga, Faragodow, inuu intuu Switzerland tago uu diyaarado dagaal la soo wareegi karo oo Somaliland dowladahaas adduunka ay aqoonsan yihiin hub iyo saanadna lasoo siin karo? Ma kula tahay adiga?
Horta sawirka waxaa laleeyahay wuxuu ku galay dhankan koofiyad horta ku galay baa laleeyahay, waana sawir hadda ka hor uu galay, sawir hadda uu galayba maaha. Diyaaradahan dagaalka iyo waxaan isku soo sawirayana waa koofiyad yarta qaybo ka mid a dhulalkeeda wey. Caqliguna wuxuu sheegayaa diyaaradaanu soo gadanaynaa oo dee kolley maamulka Somaliland oo 30kii sane ugu dambeeyey been laga dhaadhicinayay unbaa laleeyahay ictiraafkii baan helay oo haddana diyaaradaan helay oo hubka iyo gantaalada balastigaan helay oo aan doonayna inaan Soomaaliya ku weeraro. Marka iyagu horta weli waxay xambaarsan yihiin cadaawadda ummadda Soomaaliyeed. Inay cadaawadda ummadda Soomaaliyeed dhigaanna way u fiicnaan lahayd, waayo waxba guul ku gaari mahayaan, aqoonsana ku heli mahayaan, ka jil ka jilla sidan bay ahaan doontaa. Marka waxa u habboon iyagu intay magta qaataan Sacuudiga usoo bandhigaya iyo Qatar iyo waddamada usoo bandhigayaan, 15 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa mag ahaan loogu soo bandhigay oo lagu yiri adeerow mag intaad u qaadataan lafaha tuuro iska daaya waxaan cuqdada ummadda Soomaaliyeed hogaamiya. Marka aniga waxay ila tahay inay qorshaha intay qaataan saxda ah ay ummadda Soomaaliyeed ka mid noqdaan oo ay xuquuqdooda raadsadaan oo iska daayaan meermeeraysiga iyo maxaan ku dhahay waddan hebel baan tagnay iyo koofiyadda baan aqoonsatay. Waxaas wax soconaya maaha, wax meel gaariyana maaha waka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Haddii aynu tagno dhinacaasi Ceelgaal oo ka mid ah gobolka Salal, ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland iyo beesha Ciise ciidamadeedu dagaal ku dhex maray, meeshaasna ciidamada Somaliland lagaga awood batay oo gawaari ay lahayn xataa lagala wareegay. Ma isleedahay, Faragodow, gebi ahaanba mashruucii ahaa ay sheegayeen beesha Ciise ee waayihii u dambeysay la aamini lahaa inay Somaliland raacsan tahay beesha Samaroon ayaa soo baxo ciidamadii Somaliland haddii ayba si toosa usoo weerarayaan ciidamada beesha Ciise?
Wallahi barnaamijka horta beesha beelweynta Ciise ay sheegayeen ay ahaa beesha dhexe ee maamulka Somaliland gacanta ku haysaana soo weeraraya oo bay hadda isu bedeshay. Haddana waxay u dagaalamayaan oo ayagu leeyihiin waxaana soo weeraray waa ciidankii maamulka Somaliland ee beesha dhexe iyo Ciisaa dagaalamaya, waana qabaa'il iyo niman maamula wey, ma dagaalami karaan oo dee Ciise waa laga xoog badan yahay. Laakiin waxaa isleeyahay Ciisuhu haddii xaaladdu ku khadhaadhaato dalka Jabuuti ayuu dagaalka saameyn ku yeelan karaa, waayo waxaad ogeyd 100 yaanan dhihin 1400 oo ruux oo Somalilander ah ayaa baasaboorradii lagala noqday, ayaa baasaboorradii lagala noqday.
Gebi ahaanba systemka laga saaray.
Haa, dagaalka wuu sii xumaaday, dagaalkii wuu sii xumaaday. Qorshaha marka meesha yaala dalka Jabuuti waa dal weyn, waa dal 50 sano ku dhowaad aqoonsi haysta. Marka maamulka Somaliland baa moodaa inuu ka badbadiyey, inuu ka badbadiyey baad moodaa.
Marka ma waxay ka colaadinayaan inay Jabuuti iyo Ciise ay isleeyihiin bay ka colaadinayaan miya, oo meeshaasay u marayaan baa isleedahay?
Dee haa, maadaama ay qoladan ay gacanta ku hayaan dalka Jabuuti, Ciisuhu gacanta ku hayaan, buuggii xeer Ciisena ay kusoo bandhigeen oo dhaheen, maxaan ku dhahay, Saylac iyo deegaanadan aan kusoo bandhigaynaa, qorshaha looga hortagayo qorshahaas wey. Marka waan ogaan doonaa bal waxa uu ku dambeeyay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo wixii kasoo kordha halkaan aan idinku soo gudbin doonaa barnaamij sheergalay meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, waxaan idin leenahay amaana Allah.